Maalmaha habeenada Ramadaanka haddii ninka iyo naagtu ay isu tagaan, isla habeennimo inay qubaystaan waa sida wanaagsan oo sunno ah. Laakiin haddii hurda ay la tagto oo salaaddii subaxa lagu addimo, oo salaaddii subax markii la addimay kabacdi hurdada ay ka soo toosaan oo ay subaxii iska qubaystaan, falaa ba's, wax dhibaataa oo soomkii taasi ay u geysanayso ma jiro. Maxaa yeele xadiis waxaa jiray Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan oo min xadiisi Caaisha wa Umi Salama: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusbixu junuban min gayri xulmin huma yasuumu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Caaisha iyo Umu Salama labaduba waxay leeyihiin, maalmaha qaar ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu waa beriisan jiray oo salaaddii subax ay ku dhalan jirtay isagoo janaabo qaba nabigu sala allahu calayhi wasalam, janaabadaasoo aan ahayn calwasaad ama ruyo uu ru'yooday nabigu sala allahu calayhi wasalam aan ahayn, ee ahayd yacni janaabo jimaac ku timid. Markaa kabacdina rasuulku soomkiisii ayuu iska sii wadan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh.